Warbaahinta dalka Turkiga ayaa ku andacoonaysa inuu Turkigu gudihiisa ku samaystay hannaan looga hortegi karo gantaalada oo la mid ah midka Ruushka ee S-400, sida lagu sheegay warbixin ay baahiyeen warbaahinta dalka Turkiga. Turkigu waxa uu guul ka gaadhay tijaabada hanaanka gantaalada looga hortago ee Sibar, taasi oo gudaha dalka Turkiga lagu farsameeyey. Hanaanka difaaca gantaalada Sibar ayaa waxa uu awood u leeyahay inuu qabto islamarkaana uu burburiyo gantaalada ridada dheer. Warbaahinta dalka Turkiga ayaa sidoo kale daabacday muuqaalo muujinaya tijaabada hanaanka difaaca gantaalada, taasi oo ka dhacday waqooyiga dalkaasi. Warbaahinta maxalliga ah ayaa isbarbardhig ku samaysay hanaanka Sibar ee gudaha dalka Turkiga lagu farsameeyey iyo midka faca weyn ee gantaalada ee uu leeyahay dalka Ruushku ee loo yaqaano S-400. Sanadkii lasoo dhaafay, Turkigu waxa uu soo iibsaday gantaalada S-400 ee Ruushku uu sameeyey, waxaana ku baxay malaayiin dollar. Walow ay arrintaasi aada uga soo horjeesatay dowladda Maraykanku, markii dambe waxay horseeday inuu Maraykanku cunaqabateyn kusoo rogo dalka Turkiga. Dalka Maraykanka ayaa sheegay in hanaanka difaaca gantaalada ee S-400 ee Ruushka uu leeyahay inuu la jaan qaadi karin tiknolojiyadda casriga ee NATO, halisna uu ku yahay gaashaanbuurta. Maraykanka ayaa Turkiga ka joojiyey diyaaradda dagaalka ee F-35 muranka la xidhiidha hanaanka difaaca gantaalada awgeed, arrintaasi oo Turkigu aada u maalgashaday. Warbaahinta u janjeedha madaxweynaha dalka Turkiga ee Erdogan ayaa sheegtay in horumar Turkigu ka gaadhay hanaanka difaaca, waxayna ku tilmaameen xorriyaduu qaran gaadhay. Dowladda Turkiga ayaa ku adkaysanaysa muhiimadda ay leedahay in gudaheega ay ku farsamayso hub, islamarkaana ay la jaan qaado caalamka. Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, telefishinka caalamiga Som News.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.